بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay shirkeennii xagaaga ee ka dhacaya dalka Sweden, magaalada Yotobori, kaasoo noo maraya maalintii saddexaad iyo muxaadaradii labaad, taasoo cinwaankeedu haddii Alla raalli ka noqdo uu noqon doono hooyanimada wanaagsan, uuna noo soo jeedin doono sheekheenna faadilka ah, Sheekh Maxamed Rashaad. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Waxa aynu nidhi aynu ka hadalna mawduucan labaad ama muxaadaradii labaad oon lahaa. Tii xale waxay ahayd extra ama dheeraad dhallinyarada loogu talagalay, laakiin midda ii muuqata waxay ahayd baahida in la wada qabo dhallinyaro iyo waayeelba. Marka way wanaagsaneed oo waalidka naftooda inay joogaan oo baahida carruurta ay dhegaystaan waa fiicnayd. Intaanan hooyada wanaagsan ka hadlinin, aabbaha naftiisa, waayo hooyo wanaagsan la heli maayo haddaan aabbo wanaagsan la helinin. Yacni wax walba waxay leeyihiin qiyaaday leeyihiin. Hooyada wanaagsan iskama samaysmi karto haddaan aabbo wanaagsano aanu jirinin. Marka aabbanimada saalixa marka horeeto xoogaa aan ka soo nidhaahno, iyadoo labadoodaba aanay kala hari karinin, dariiqa lagu gaari karo hooyanimada saalixa ah iyo dariiqa lagu gaari karo aabbanimada aabbaha saalixa lagu gaari karo. Marka horeeto waxaa loo baahay si hooyadu saalix u noqoto aabbuhu inuu wanaagsan yahay. Qofka aabbanimada u suubada ee inuu hadhow aabba noqdo oo uu mas-uul ka noqdo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii la xiriiray inuu mas-uulka ka noqdo la rabo, waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood in laga helo. Kow, inuu ninkaasi u lalyan yahay ama u diyaarsan yahay inaanu dhibinin xaaskiisa. Dhibkaasi ha ahaado mid afka ah ama mid adinkaa ha ahaado ama mid dhaqaala ha ahaado ama mid shucuurkiiyo dareenka ha ahaado. Waxaa loo baahan yahay aabbaha wanaagsani inaanu geysanin dhib, inaanu geysanin. Maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahay, gabadha uu guursanayahay waa muslim, ilmahan uu gacanta ku hayaana waa muslimiin weeye. Rasuulkuna waa diiday qofka muslimka ah inuu qof kaloo muslimkaa dhibo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddii marka ninkii aanay gabadhii ka nabadgelin gacantiisii, afkiisana ka nabadgelinin, dee muslimnimadii markaa xaggee taalla? Muslimnimo saalix oo wanaagsan meesha ma taallo wey. Marka kowda ugu horraysa waxa weeye, carruurtii baan ka nabadgelaynin, xaaskii haddaanay ka nabadgelinin, qaraabadii kalena ka nabadgelin, muslimiinta kalena ka nabadgeli maayaan. Marka qofkaas bal horta ninka soo u suubadow aabba inaad noqotow ama zawj inaad noqotow, Bal horta horeeto xuquuqda laasimka ah ee shareecadu ay xadayday marka hore ha ka bixin. Waa taa weeyaan. Wadaad ahaaw, wadaad ha ahaanin, nin da'weyn ahaaw, nin da'yar ahaaw, midkaa doonta ahaaw. Waxaa kaleeto ka mida maalan inaanu ku samaynin ciriiri iyo shiddo fara badan, inaanu ku samaynin gabadha la dhaqankeeda iyo mucaamaladeeda oo kale. Maxaa yeelay haddii aad mucaamalo qallafsan kula dhaqanto, dee waa bani aadama, mucaamalo qallafsan bay kaa hor keenaysaa. Macaasida lagu dhaqmo oo qofka uu ku dhaqaaqaana dawr bay ku leedahay gabadha dhaqankeeda. Nin baa odhan jiray, caabid ah ee caalim ahaa, yacni haddaan macsiyad galo oo shay macsiya lagu tilmaamo aan ku dhaqaaqo, markiiba gurigaygaan ka gartaa oo gabadhaan ka gartaa aan qaba buu yidhi. Yacni waxaa ka yimaada buu yidhi, dhaqan xun baa ka yimaada buu yidhi. Maaha ayadu inay wax kale anaa galay buu maalan dembigaa waa laygu ciqaabaya, marka gabadhii baa ku dhaqaaqaysa, wax aniga iga soo horjeeda ku dhaqaaqaysa buu yidhi. Marka waxaad ogaanaysaa macaasida qofka uu ku soo gelaya xataa bannaanka ku soo gelayo, gurigiisay xataa marka dambeeta ka dhalanaysa arrintii. Marka inaanu mucaamalada gabadha aanu ciriiriyin oo shiddo iyo xasarad fara badan aanu qoorta la gelinin. Maxaa yeeley xayaatadii gurigoo dhan ayaa jaxiim u beddelmaysa iyo naar u beddelmaysa. Sharcigu wuxuu amray ninkaa aabbaha noqonaya ama u socdo dariiqii aabbanimada inuu u socdo, inuu go'aansado hadee jeeraale sida shareecada islaamku ay amartay mucaamalo wanaagsan inuu goosto inuu kula dhaqmo gabadha guursanayo. Waxaa la yaab leh, markuu guursanayo waa la qoslayaa, waa la jecelyaho, waa la soo ordaya, laakiin markii la isguursado ka dambow muxuu qofkii personality kaleeto hoosta ugala soo baxaya? Qofkii uu ahaa qof aan ahayn muxuu ula soo baxayaa oo jaabka ugala soo baxaya? Waa wax in la isweydiiyo u baahan weeye. Waxaa kaleeto sharcigu oo amray in sida martaqaana qofka gabadha la karaameeyo. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun. Ma karaameeyo ilaa mid karaameeyo sharaf u saaxiiba moogi. Inantana lama siiyo ninku haddaanu marka horeba nin sharafeed ahayn. Maxaa yeelay dee way sii liidanaysaahoo way sii baaba'aysaa haddii mid baaba'sanu ou marka hore qoorta u galo. In loo ixsaan sameeyay u baahan tahay. Qur'aankana saasuu leeyahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Gabdhihii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan, kula dhaqma gabadhii, haweenkii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan. Aabbaha wanaagsan, ninka saalixa u noqon kara inuu aabbo wanaagsan noqdo yaa kula dhaqmi karaya, ee nin kasta ardaal kulama dhaqmi karo runtii. Haddaad aragto doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhaahdaa, haweenkuna ayagaa ka adag ninka diraca, ayagaa ka adag baa la yidhahdaa. Ninka raggaa haweenkaa ka adag, laakiin doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhahdaa. Haddaad aragto mid haweenayda xaniba haddaad aragto, waa doqona ogow. Marka doqon wey ha. Maxaa yeelay dulqaadkii laga rabay iyo hoggaankii laga rabay iyo maanta ma arkaysaa qiyaadadii laga rabay waa gabay, kaasi waa doqon wey. Marka daa'iman gabadhu ninkay sii fiirisaaya maarata ee xaggiisa ka filanaysaa inuu yaraha hoggaankii leeyahay asagu. Waa lagama maarmaan wey arrintaas iyada. Laakiin hadday arkaan inaa maarata waxba jir, waxa weye markaa isheedo ka soo dhacaya, tala dambana lagama dhegaysto. Aabbaha saalixa ah iyo zawjka saalixa, ninka wanaagsan ee zawjnimada u suubadee dariiqeedii ku taagan oo carruurtiisi iyo xaaskiisi u wanaagsan, daa'iman ma hoos galo ama uma leexdo inuu isticmaalo waxa la yidhaahdo cunfiga, dhibka, iyo inuu gabadhii ceejiyo oo kale, iyo inuu ku qallafsanaado mucaamaladeedii oo uu noqdo midaan jidii jaha loo dhaqmo aanan lahayn. Waa nin dibicsan oo markii iyadu ay xanaaqdo laga yaabo inuu u dhamriyo. Saxiix, qof awliye ah ma jiro, saxiix weeye, laakiin haddana caqligu mararka qaarkood wuxuu keenaya meesha haddaad adigu mas-uul ka taho tiri gabadhan, waayo gabadhan wilaayadeedii markay aabaheed ka soo wareegtay aday kugu soo wareegtay wey. Hadday kugu soo wareegtay marka wilaayadeeda ha xumaynin. Haddaadan wilaayadeeda ka bixi karinin oodan qaadi karin oo mas-uuliyaddaas aadan qaadi karin, dee marka horeba ha lugoynin. Waxa weeyaan markaasi inuu kula dhaqmo maaha gabadhii dulmi iyo cudwaan inuu la galo ma aha. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey Gabdhihii markii wiilkii ninbaa gabar baa u timi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xalayta aan sheegaya oo kale. Marka gabadhii nabigay weydiiso waxay tidhi, yaa rasuul Allah, igala tali, hebel iyo hebel baan doonaya mid inaan guursadee, bal igala tali. Marka nabigu wuxuu ku yidhi, ninka Abu Sufyaan la yidhaahdaahi waa socluug buu yidhi, waxbaba maanta markaysaa kuma filno badan ama maal ma haysto, socluugnimadu ma ahan doqon inuu yahay. Kan kaleetana ushaaba garabka u saaranoo haweenaydii la hesha wuu ku baargediyaa, iska jir buu yidhi nabigu. Wuu ka digay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in gabadha marka ay guursanayso ay ninkan xaalkiisa u kuur gashay tusinaysa arrintaasi. Marka kama iibsanayno gabdhaha markay yidhaahdaan maanan ogeyn inuu balboodii leeyahay, waa la igu siray oo kaleeto, anigu tala kuma lahayn oo kale. Maya, maysaa maaha. Gabadha min xaqihay ka mid tahay inay iska baartay tidhaahdo ninkan aan hadhow nolosha la wadaagayo oo aan surkayga u dhiibayo oo aanan hadhow dambeeta si aan iskaga fuji karin kale aanan ka warqabinin, ma mid inkaari ku dhacday oo qallafsan baa mase waa nin gar laga galo, inay tidhahdo xaq bay u leedahay. Sidoo kaleta asagana waa sidaasoo kaleta wey. War ma mid lasoo maryameeyey midda gabadhii mid lasoo maryameeyey oo lasoo dhoodhoobay miya, mase waa too lala noolaa karo? Inuu iska eega asagana xaq buu u leeyahay taa. Ninkaa marka haweenka dhiba oo aan xaqeeda dhowrin oo markii la isqabsado aanan caynul caqli ku dhaqminin oo aanan inuu wixii cilaajiyo qoyskii badbaadiyey aan isku dayeynin, haddaanu mar diintii islaamka ku joogsanin, xuduuddeedii haddaanu ku joogsanaynin, waxaa imaanaysa marka dambeeto in xoogga uu isticmaalay iyo jaahilnimada uu ku jirto qofkaasi booliiskii in la cuskado gaalka ah. Sow sidaa maaha? Booliiskii inay cuskato gabadhii, ilaa waa ka xoog badan yahay soo maha? Mararka qaarkood waxbuu ku dhiftay. Diinta islaamka inuu wax ku dhiftoo dhibaa waa xaaraan baa niri marka horta ugu horraysaba waa ka hadalna. Hadduu marka ku joogsan waayo diinta islaamku way kaa xarimto qofkan dhiiggeeda ka leexa hadduu garan waaye, dee marka inay gaalkii u yeerto sooma noqonaysa markaa, ilaa waa jaahil marka aan xuduud lahayn weeye. Marka waa in xuduud loo yeelo. Waxyaalaha marka keenaya in gaalka loo yeero waa diin la'aan baa ugu horreyda, inuunu qofku diinta islaamka aanu qiimaynin oonu ku joogsanaynin. Waxaa keenaya jahli ay jaahil ka yihiin ninkii iyo xaaskii, labadiiba ay jaahil ka yihiin wixii Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa labadiiba hagarsaday, labadiiba waxaa hagarsaday shaydaan baa hagarsaday. Istaxwada calayhim ashaytaan, labadoodiiba shaydaan baa hagarsaday. Ilaahay dikrigiisiyuu halmaansiiyey kolkaa. Marka ma maqlayso gabadhii, ma maqlaysa ninkii markaa ka dambow, ninkiina gabadhii mar dambe ma dhegaysanayo. Maxaa yeelay Ilaahay nasiixadiisa iyo rasuulka nasiixadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nasiixat almuslixiin iyo aqaaribtii midna haddaan la dhegaysanaynin, dhib badan baa ka imaanaya. Gaalka in laisla hoos galaa ka imaanaya markaa. Yacni sow jaahilnimo cad maaha, mana furayo mana dhaqayo, waa wax iga yaabiye wey. War maadaa leh, maaday milki kuu tahay? Milki kuuma ah. Miyaanad ogeyn? Markaas wuxuu ku leeyahay wadaadka hadduu arrintayda soo dhex galo waa dilaya, asagana waa ree hebel wey. Hel yaan leenaha asagana, hel baanu leenahay, jahanamo ordaad. Maxaa yeele diinta islaamku gabadhan milki kuuma siini, yacni mucaasharadiina iyo xalaalnimadiina jinsigiina isu keen xalaalaysay, haddaad dhibtana way kaa fujinaysaa. Miyaadan maqlin waxa la yidhaha faskhi? Miyaadan maqlin in laga faskhin karo, laga saari karo, qaadigu ka saari karo hadduu mucaamaladeeda iidaa? Mar hadday iidaa ay ka sheegatay, dhib hadday ka sheegato, diinta islaamku waa xaqiijinaysaa. Maalinkii qaadiga u caddaatana bannaanku ka marinaya, bax buu leeyahay, uma istaashid. Waa sidaa weeyaan. Kolka waxa weeyaan in arrintaa ayada aad iyo aad loo ilaaliyo oo yacni ay dhacdo inaanu ku xadgudbin ninku gabadhan oo horta mas-uuliyaddeeda qaadayo iyo carruurta ka soo baxaysa iyo aqaaribta iyada la xiriirta iyo walaalaheedii iyo sodohyaalkiis iyo inaanu wax qarribin weeye. Qofkii hadduu qarriban yahay uma suubado inuu mas-uuliyaddaa qaado, marka uma suubado.
Dhici karta markaasi bisabab alghadab darteeda inuu caytan fara badan la yimaado, gabadhii caayo oo iyadii uu caayo. Gabar la caayey sidee buu waxaas uga dhiganaya markaa ka dambow? Waaba caaye. Qaar baa ku tilmaamaya mararka qaarkood waxyaala qalad ah oo diinta islaamka haddii loo soo bandhiga la karbaashi lahaa, ila waa xadulqadaf weeye. Suuqa ay ku marmartay, ninbay la tagta kale, isagoon wax daliilahu haysta la arkinin, markhaatiyaal isagoon haysanin. Dee diinta islaamka haddii la joogo, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum, sooma ahayn 80 jalda? Waa in la garaaco wey, waa in la garaaco ayuu mudan yahay runtii. Laakiin yani nasiib darro, meeshii qaadi diinoo sharciga islaamka xukumaya haddaanu jooginin, dee wax karbaashay ma leh, diintiina ma celinayso. Ina Allaha yadacu bisultaani maa laa yadacu biddiin. Ilaahay sultaanka iyo quwadda iyo xoogga wuxuu ku reebaa waxaanan qofku Ilaahay ka baqaana ku yeelaynin. Wuu ka baqayaa haddii uu arka in la ciqaabayo oo la xirayo oo la xanuujinayo, laakiin Ilaahay ka baq haddaad la hortaagantaha maanta o dhan, asaana qalbigiisa qoyanayn, xabad kaa yeeli maayo. Kaasoo kaleet marka wuxuu u baahan yahay quwa ayuu u baahan yahay run ahaantii. Haddii quwo muslim la waayo, taasaa keenaysa quwo gaal in lala hoos gala mararka qaarkood. Wailaa nina ma jeclaadeen in loola taga gaal loogu dacwooda, nina ma jeclaadeen. Waxaa dhacaysa marka caytankaa faraha badan leh iyo aqaaribteedii iyo ajdaadteedii iyo awowyaalkeed iyo aw caayo. Gabadh baa soo wacaysa, waxay ku leedahay aabbahay iyo hooyaday iyo awowyaalkay buu caayay, mayaan ka furanahay bay ku odhanaysaa. Maxaa gaarsiiyey inkaar ku dhacdaga inuu aabbaha iyo hooyadaa caayo? Maxaa gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey? La garan maayo waxaa gaarsiiyey. Inuuna xishoonaynin, uuna caqli lahayn, uuna fayoobeyn, markaasu xataa waalan yahay yay tusinaysaa mararka qaarkood. Inuu waalan yahay bay tusinaysaa. War diinta islaamku waxay sallaxaysaa mujtamaca faasidahay sallaxday oo hagaajisay, qofkan personalitygiisana way dhisaysaa. Marka dhallinyarada u socda aabbanimada inay noqdaan waa inay ka digtoonaadaan inay caytamaan. Caydu maaha wax wanaagsan ma aha. Yacni haddaad xumaydo qofka oo hadallo xunxun aad ku tiraahdo, weligaa dambeeto muwaafaqo yeelan maysaan. Maxaa yeelay bani aadamka tiibaa u muuqanaysa weligiis oo maskaxdiisa ku dhegaysa. Waxaa ka mamnuuca inuu kula dhaqmo aabbaha u suubada aabbanimada ama wiilka u suubada aabbanimada oo usii socda inuu aabba noqdo, inuu daa'iman ou maanta ma ilaaliyo gabadhan raaxadeeda iyo khuluqdeeda iyo ixsaankeeda iyo wanaaggeeda iyo dadka la xiriira. Soo maad arkinin waxaa la leeyahay dadka gabadha aad ka qabtaahi daa'iman inaad garbaha ku qaadda inay lagama maarmaanta iyo madaxa inaad ku qaadi, oo marka qaar dadka suubanoo toosan ay yihiin xataa ereyada qaarkood aadan hortooda ka odhan karinin, ereyada qaarkood xataa aan la ogolayn inaad hortooda ka tiraahdid. Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaa qadiyad buu qabay la yidhaahdo almadaa buu ahaa baa la yidhaahdaa. Kolkaasuu nabigii, hadda nabigana waa ilmo adeer, labadoodii aabba waa wada dhalatay soo ma ahayn, haddanana xididkiisa oo ahayo father in lawgiisa weeye, yani Faatimo dhala nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu rabay masaladaas xukunkeeda inuu ogaado, maxaa ka hor istaagay dadka asagoo ugu dhowo ilmaha oo haddana inantiisii qaba inuu mas'aladaasi madidu inay tahay nijaas iyo inayna ahayn inuu nabiga weydiiyey? Maxaa u diiday? Ilaa isagu ma weydiini ya inuu nabiga weydiiyey su-aasha cilmiga ah sharciga inuu weydiiyey nabiga, maxaa Cali u diiday? Ilaa nin kaleeto u diray Cali, asuu rasuulka ii weydiiyey arrintaas. Wuxuu yidhi waxaan ka xishooday waxa la xiriira makaana ibnatihi inaan weydiiyaan ka xishooday buu. Makaana ibnatihi wax la xiriira inaan weydiiyey rasuulka ayaan ka xishooday buu. Waa ina adeerki weeye, isagaa islaamka ugu yeeray isagoo wiil yar ah, isagaa maanta markaysa inantiisii u guuriyey. Wuu jeclaa nabigu Cali radia Allahu tacala canhu wa ardaahu, rasuulku wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa maca hada kullihi xayaaga darteeda yaa wuxuu u diiday inuu rasuulkiio cid uga dhow aan la arkin inuu dad kaleeto u diro oo yidhaa ii weydiiyey masaladaas.
Subxaana Allah. Marka xaggee buu aaday xishoodkaas? Haddii ilmuhu ay ku koraan xishood darra, hadday ku koraan, aabbanimo uma suubadaan. Yacni maanta inuu noqdo nin sodohyaalkii ama seediyaalkii ilaalinaya ma noqonayo, gabadhii ma qiimaynayo, wuxuu noqonayaa wax khuliqa duliqa buu iska noqonaya, wax la abuuro iska socduu noqonaya marka dambe. Gabadhii waa inuu ogaadaa oo daa'iman ku talagalaa gabadhaanu turiinsha inuu baahan taho. Haddii la yidhahdo masaliska iyo quwadda, inaanay quwadda sinayn. Ilaa qur-aankii buu Ilahay ku leeyahay: Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiinin, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 100 goor hadday gar leedahay, markay carooto, gardarradii lagu sameeyey inay si fiican u sheegtaa waa ku adagta mararka qaarkood, emotionska dartood. Yacni maanta markaysa haddii la dirirana oo xoog la yidhaha hala dirirana, dee ka murqa kukuusan ninkii gabadhi ka murqa kuusan, waayo gabadhan raaxaba loogu talagalayba inay buris qaadatay gidaarajajabida looguma talagelin. Marka waxa weeyaan daa'iman inuu u naxariisto oo tabarteeda iyo maanta marka siday tahay, ama iyadoo yani wax mararka qaarkood kaa booyinaya, waxa wey saad yeeshaadan garan oo tirada ilkaha ma ku cuntaa kan ninahu meesha taagan, ama iyadoo uur leh ama iyadoo ilma nuujinaysa, yuu haddana la sii dagaalamaya. Muxuu ahaa wux? Yani waa yaab weeye. Midaa ku odhanaysa saljugyu ii tuurayoo uur baan lahay, dhig baa iga imaaday, maxaa xukunkeedu noqonay? Ilmihii iga hadlaa kharaab. Yani intay ku badan tahay Ilahin baa og ummadda mujtamaca innaga ku badan tahay. Ya ikhwaani, mujtamac innaga mujtamac jaahila weeye. Ma rabo marka dhaqanka noocaasoo kaleeta dhallinyaradu inay inta ku barbaaraan hadhow dambeeta ay kula dhaqmaan gabdhaha, ay kula dhaqmaan sidaa ma doonayn. Waxa weeyaan dariiqa aabbanimadu waa inuu qofkaani leeyahay skills. Yani qofku haddaanan ahayn practical, haddaanan ahayn, haddaan dhakhtar oo tababaran ahayn, oo injineer tababaran aanu ahayn, oo macallin tababaran aanu ahayn, looma diri karo dad kaleeto inuu amuurtood qabta, soo maaha? Ninaan dhakhtaran dadka qalma la dhihi kara ama daawee waa daaweynaya, sidii kuwii ololaha berigaan u baxnay, ololihii sidii jeesada kuwii kaniiniga uga dhigay oo kale, jeesadii wax lagu qorayey iyo inta masakiin meel la fariistay ciyaal inkaar ku dhacday wey, yay u jarjareen, markaasay uga dhigeen kaniini, markaasay ugu qoreen ma madaxa u daawo yahay, ca caloosha u daawo yahay. Dadka waa reer baadiye wey, lacag bay uga gurteen. Waa calciumkii bahalkii balaayadii, yani hashi wax lagu qorayo wey jeesadahay. Maxaa keenaya? Dan kamale qofka hadeer hadduu dhinto xataa ma lagu adigu ma cuni kartaa? Maya. Akhwaanu dadkii ku daldalay intuu biyo qaato leeyahay cabsiyiinayaanay leeyihiin keena lacag. Dadkan waa reer baadiye, ma gartaan. War dhakhtar maadan ahayn aduguye, macallin aad aheed, u kaadi bal ma lahan xataa. Yani qofkaasoo kale mas-uulkaahi dad daawey lama dhihi karo, qofkaasoo kale dad daawey lama dhihi karo. Muhandisaan weligii gurya dhisin, kaale gurya ii dhisay isu kaysaar lama dhihi karo, dadku ku duminaya, nafta u keenaya. Koronto miday noqon, korontada kaala xir haddaad tirahdo wuu qarribaya, adduunka o dhan buu isqarribaya, isna waa isdilaya. Yani waxa weeye ninaan diyaarsanayn haddaad tirahdo gabar kaala guurso oo mas-uul ka noqo, adduunkiibu ku ciyaaraya. Waa sidaas oo kaleeto. Tababarkii marka waxaa ka mid a in la soo baro gabadhaani waxay u baahan tahay horta horeeto inuu barto qofkaani oo u diyaar garoobo. Waa training weeye, ogaada arrinta ayada, training weeye. Yani inuu diyaarsan yahay wiilka dhallinyarada, inuu diyaarsan yahay gabadha intaanan guursanin ka hor, gabadhaani waxyaalahay uga duwan tahay iyo waxyaalahay u baahan tahay iyo waxa laga doonayo inuu wax ka yaqaanahay lagama maarmaan weeye. Waa lagama maarmaan weeye. Haddii kaleeto ma soconayso. Walahunna, Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waa inuu garta daa'iman oo dhihin cuntada aniga iisoo kari, jiranow ama ha jiranaanin, wallac ahaw ama wallac ha ahaanin, dharkana ii dhaq, cuntadana ii kari, gabababa inuuna dhihin keliya. Maya, Ilahay wuxuu leeyahy walahunna mithlu aladii calayhinna. Walahunna, haweenkii waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, waxa ayaga laga doonayo oo lagu leeyahay korkooda ee xuquuqa iyo iyaguna ninka ku leeyihiin. Marka markay jiranta cuntada u kari, dhakhtarka gee, raaxa hadday nasasho hadday u baahan tahay nasi, haddaad kari kartid ood meeshaba joogtid, dee meeshaba haddaad joogtid, dharka mayro, carruurtaadana u mayro, iyadana u mayro, kaaga iyadoo kaaga waa dhaqaysa markii horeba, maxaa ku jaban? Waxbana. Yacni dantiisa ninkii moogi mar dadka hortood buu burburaa oo baaba'aade. Marka waxa weeyaan Intaa xaqa ay leedahay, Ibnu Kathiir oo aayaddaas iyadaa fasirayey waxa uu ku fasiray: walahunna cala alrijaali min alxaqi mithlu maa lilrijaali calayhin. Wixii ayaga korkooda ragga korkiisa ahaaday ee xuquuq ahaa yaa haweenkana korkooda ahaaday. Haweenku waxay leeyihiin xuquuqdii ayaga korkooda ahaatay mid lamida ayay raggana ku leeyihiin. Falyu'addi buu yidhi markaa kullu waaxidin minhumaa ila alaakhari maa yajibu calayhi bilmacruuf. Mid walbaa xaqa korkiisa ahaaday ha u gudo qofka kaleeto si macruufa, caadiga sida ay tahay, nolosha caadigaa sida ay tahay. Yani ma aha cuntada hadday maanta dee si noqoto inuu hadhow dambe yidhahdo ma cunto la cuni karo, maa qash weeye inuu yidhahdo. Maya, rasuulku weligiis ma ceebaynin. Qof wax uu sameeyey, cunto u sameeyey, weligiis ma ceebay. Dhallinyaradan leeyahay xadaari, berrito haddaad gabar guursato cuntada kariina qooweyso, waxba maahan, waa inaad tirahdo waanu baranayna maanta, waxay noo tahay darsi inaad tirahdid wey, ee inaad tirahdid maaha waadna qarribto oo reerkii aad ku galgalatay ina cuntadii aad qarribto inaad tirahdo maaha. Yacni shayga wuxuu u baahan yahay diyaarsanaan buu u baahan yahay, dhiirigelin buu u baahan yahay. Waayo haddaad wax soo samayda in lagu yidhahdo waxaad soo samayda ka kac weeye, wax ka foolxun ma laha. Inaad iyada tirahdo waxaad soo samaysa waa eber weeye, wax foolxun weeye oo dhib badan ka galay, oo juhdi badan ka galay, oo taagni badan ka gashay, oo ay ku dadaashay tiri ishagaaji, iyadu ay ku tiri waxan hadday ahlan wasahlan. Marka inaad aqbashid weeye, inaad cuntahay shardi kuguma aha, inaad tirahdid laakiin way wanaagsan tahay, saasaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay yacni duruufta oo qofka la soo gudboonaan kartaahi rag iyo dumarba labadaba waa lagama maarmaan. Aan u nimaano marka hooyada saalixada ah. Hooyada saalixada ahi waxay u baahan tahay iyada nafteedu shuruud. Gabadha noqon kartaa hooyanimada ama dariiqa hooyanimada ku socotaa waxay u baahan tahay shuruud. Awalan, waxaa ka xaaraan ah gabar hooyanimo inay hooyo noqoto u diyaara oo u sii socota inay hooyo noqoto, oo gabar saalixada inay noqoto doonaysa, oo beri inay hooyo carruur u noqoto doonaysa, oo beri inay noqoto zawjo doonaysa, inay ninkeeda kula dhaqantaa waa ka xaaraan. Mucaamalo qallafsan inay kula dhaqantaa waa ka xaaraan wey. Mucaamalo qallafsan oo had iyo jeeraale xanaaq iyo mashaakil keeni kartaa waa ka xaaraan weeyaan. Adduunka wuxuu u baahan, guriga wuxuu u baahan yahay hogaamiyuu u baahan yahay. Laakiin haddaanu hogaamiye lahayn oo markii qof dhinac u dhaqaaqa kan kalena dhinaca kale ka soo horjeeda u dhaqaaqo, gurigaas waa burburay, ka kac weeye. Markaa guddoomiye u baahan yahay guriga, waa inuu guddoomiye noqdaa ninku, talada gabadha la qaato, la tashado, laakiin guddoonka waa in uu ninku leeyahay. Maxaa yeelay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhu waa inay og tahay arrintaa ayada ah. Waa inaan dariiqa qallafsan la istaaginin oo meel qallafsan haddaad tegaysa joog, haddaad joogaysana joog, haddaad tegaysana tag inayna ku dhihin ninkeedii bax. Waa qallafsanaan wey arrintaasoo kale. Yani inaan gurigii ayna ka cayrinin, inay tirahdo hadhow wax kastoo laysla qababa horta guriga ha ka cayrinin ninkii. Maxaa yeelay xaggeed u cayrinaysaa? Guri baas baad u cayrinaysaa iyo mid dariiqa taagan. Waa dhibaato wey arrintaas. Waxaa ka mucaamaladaas xun maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaanay karaamaynin ninkeedii oo aanay xusnu tabacul inaanay la imaanin. Xusnu tabacul. Asmaa bintu Yaziid ha iloobin hadalkeedii. Asmaa bintu Yaziid Alansaariya ha iloobin hadalkeedii. Rasuulkay u timid, yaa Rasuul Allah, yani xadiid macnihiisu uu yahay jihaadkaad gelaysaan, ilmihii baan idiin haynaa, dharkii baanu dhaqaynaa, xajkii baad aadaysaan, dharkaan u tolaynaa, cuntadaan u karinaynaa, ilmihii baan xanaanaynaynaa. Ma leenahay annagu maxaan ajarahoo leenahay? Ma idinla wadaagaynaa ajarkaas? Ma idinla wadaagaynaa annagu haddaan haweenkeennahay macshar nisaa? Saxaabadii oo joogto inta saa u fiirshay saxaabadii rasuulka uu ku yidhi, ma aragteen haweeney ka diinteeda uga aqoon og? Ma aragteen gabadhaas wey? Waafidatu nisaa baa la yidhahdaa magaceeda, Waafidatu nisaa. Haweenkaas soo dirsaday, wafdiaan u soo dirsaday Asmaa bintu Yaziid Alansaariya. Markaa intaa weydiido su'aalaha nabiga ay weydiido saxaabadii uu yidhi, ma aragteen haweeney diinteeda ka aqoon og? Ma aragteen gabadhaasi? Maya bay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah. Yacdilu dalika kulli, waxaa u dhigma buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Wa fii xusni tabaculik yacdilu dalika kullihi buu yidhi nabigu. Intaas aad sheegtay waxaa u dhigma inaad noqoto ninkaaga inaad nin wanaagsan ka dhigto. Bal hadda gabadhi waa inay dhegaysata arrinta ayada. Jihaadka fadligii laga helaayey, xajka fadligii laga helaayey, yacni bixitaankii saraayaagii baxaayey, ilmaha ay hayaan, yani dowrka ay u qumeen, cuntada ay u karinayaan, xanaanada ay ku hayaan, dharkooda ay dhaqayaan ay tolayaan, gurigii shu'uuntiisii ay maamulayso gacanta ku hayso, oo ninkeedii ay karaamaynayso oy qadarinayso, yaa u dhigma buu yidhi. Intaas oo nimanku ay marayaan taasaa u dhigmata buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha doonaysa inay hooyo noqoto maskaxdeeda inay ku hayso wey arrintaa, maskaxdeeda inay ku hayso arrinta ayadaa, oo ay tidhaahdo wax alla waxaan dadku dibadda ay ka soo shaqaynayeen ama waxaan lagu raadi lahaa fadaa'ilka kale oo dhan, ninkayga inaan karaameeyo. Wa fii xusni tabaculika buu yidhi, ninkaaga inaad wanaajido, inaad raalli gelido, inaad karaamaydo. Maxaa yeelay gurigu ninkan waa boqortooyadiisii wey. Nin walba boqortooyo aan lagu haysan uu leeyahy, waa gurigiisa wey. Marka boqortooyadiisaas hadduu ihaano kala kulmo waa mushkilad wey. Waxa weye marka gabadhii inay ninkii karaamayso oo maanta ma arkaysa aanay hadda jaraale caro iyo xasrad ayna hoosta u gelinin, yay ku dhici kartaa inay noqoto ummu saalixa, zawja saalixa, bintu saalixa. Sidaas ayay ku suuro geli kartaa. Waxaa ka mid ahoo kaleeto oo gabadhii maanta la doonaya inaanay ku adkaynin oyna ku qallafinin ninkii mataalib aanu ka soo bixi karin fi lbidaaya. Maalan marka la guursanayaba inay tidhaahdo 40,000 halkaas daadan dhigin maya, war balbala magtu maxay ahayd, magtiiba ka badani, lacagtan faraha badan leh maxay ahayd, adigu ninaad u baahnayd annaga gabar baan u baahnaay, maxay tahay balaayadan faraha badan leh? Xoogaa dahaba in lagu gado waa la yaqaanay, dadkana in la casuumo oo la ogeysiyo farxadda lala wadaago oo aroos ku dhaco waa la yaqaanay, laakiin balaayadan kaleeto maxay ahayd? Maya lacagtii hoteelkii weeye lagu digii daclayn lahaa, lacagtii oo qolada muusiga lagu soo keeni lahaa, gurigaas oo burburaya, balaayaa ka raacday kaas. Guri shaydaan sheekh ka yaha weeye. Beri baa anoo London jooga waxaa laygu yidhi nin heesi jiray oo fanaan lalahaa yaa qola waxay ka soo kaxaysteen meel waddan fogay ka soo kaxaysteen, dhowr kunoo bounday ku soo kaxeeyeen. Maxaa loo soo kaxeeyey? Inuu meesha iska heeso. Kolkaasaa la yidhi anigoo meesha iska socdo oo magaalada socdaa la yidhi kaal arooskii baa dhacaya, kaalay gabadhii mehri. Marka yaa jooga baan idhi, arrintii baa la ii sheeg. Waxaan ku idhi anigii hebel isku sheekh, laba sheekh oo kala gedisanaan nahay, marka meeluu sheekh ka yahay sheekh kama noqdo anugu. Dee waa runtii hadde meeluu nin heesayaa sheekh ka yahay, dee shaydaan baa sheekha oo weli ka ah. Marka gurigaasi ma waaraya baan ku idhi. Marka hadda dambeeto gurigaas burburay asagaa meheriyelay odhan maaya baan ku idhi. Ilaa haddeeraaba loo jeedaaho sasaantiisii baaba la keenayoo shaydaan baa loo soo kiriistay, meel fog laga soo kiriistay, shaydaan baa la soo kiriistay oo lacag lagu baxshay. Sidii bay noqotay, sidii bay noqotay. Ilmihii ugu horrey intaana gabadhiiba dhalin bag shaydaankii baa ku galgashay reerkii, shaydaankii baa ku galgashay. Waxaa keenaya asaaskii horeu ka burburay gurigaasi, damka yidhi shaydaan baa qoorta loo geliyey. Bismi illaahi in la yidhaahdo oo la yidhaahdo maanta diinta islaamka oo lagu bannaystay iyo la tixgeliyo music iyo balaayo iyo xagga iyo lacag keen iyo kan keen iyo dayn iyo balaayo. Muxuu aroosaa? Murug baaba qoorta ugu jirta ninkii. Markuuba gabadhiiba u yimaado murug baa qoorta ugu jirta, lacagtii 40,000 50,000 xaggee ka bixinaya oo dayn iyo balaayo lagu soo qaaday iyo credit card, ilmo kaar lagu soo qaaday, ilmo kaar, guri ilmo kaar lagu asisay, ha credit card iyo Visa card iyo Master card iyo American Express iyo balaayo lagu soo wada qaaday. Dee gurigaas xaggee lagu arkaya? Guri khayr iyo baraka la midna ma ahayn. Yasiruu walaa tucasiru buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu ha cuslayninoo ha dhibinina. War dadka u haystow Waa maalinteediioo maanta ma arkaysaa lacag fara badan baan qoorta u gelinaya ninkan. Ma aha sidaa. Aqaluhunna mahran akharuhunna barakatan buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Gabadha ugu meherka yar leh yaa ugu baraka badan buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, fa ina minkum munafiriin, fa ina minkum munafiriin. Inkastoo xadiidka ay ku soo aroortay nin salaad dadku dheereeyey hortay geesha ku xirtay, haddana waa xadiidka rasuulka waa caam wey. Intii la fududayn lahaa oo guurkii la fududayn lahaa in la cusleeyo. Khalaa'il muhuurkaas maanta Khaliijka ayaa lagu maqli jiray marka hore, balaayadaas aan ka maqli jirnay oo 50,000 iyo 60,000 iyo keen iyo balaayo iyo America waa in la aadaa iyo Yurub waa in la aadaa oo leylatu zafaaf la baxa iyo xagga iyo jinnigaas halkaasaan ka maqli jirnay maya, oo culimmadu ka qayli jireen 24-ka saac. Marka in la soo keeno oo sidii oo kale lagu dhaqmo oo la yidhaahdo waa maalinteedii weeye, maalinteedi waxa weeye maalintu guri khayr la Ilaahay u dhiso. Marka in arrintaa laga fakero ayay u baahan tahay oo laga fiirsado oo aan lagu dhibinin run ahaantii yaa aad iyo aad loo baahanya. Guryaha marka la dhisayo arrintaa iyadaa aad loo tixgeliyo waa lagama maarmaan weeye, oo gabadhii aanay la imaaninin guri asaaskiisu ou lacag fara badan yahay balaayo maya, guri macruuf hala dhigto caadi ah. Ninku asaga kaa jecel inuu seexdo sariir wanaagsan, waxa la cunayo iyo waxa la cabayo iyo waxa la xiranayo, haddii ninka awooddiisa wax ka badan daa'iman laga dalbado had jeeraale, waxaa imaanaya markaasi ninkii inuu noqdo mid noloshiisii kahda oo xayaatadii karha oo gurigii karha oo xayaata zawjiyada naca, taasoo marka dambe u keeni doonto inuu gurigii ka cararayo, mas-uuliyaddii ka cararo marka dambe keeni karta, haddii oon mataalib fara badan iyo balaayo fara badan oo joogtaha qoorta loo geliyo. Mas-uuliyaddiisa ijtimaaciga ayuu ka cararni, inuu dhibkii taxamulo iyou diidayaa. Marka dambe qofkii mashaqa iyo tacab iyo qaliq infiraadiyaha ku dhacaya. Ninkii xaaska lahayn oon xaas lahayn baa imaanaya, gurigii buu ka cararaya, bayhoof buu noqonaya, duurkuu wareegaysanaya, hadba nin buu guri la seexanaya oo maanta markaysaa uu leeyahay wari martigeli oo kale. Yacni waxa weeye waa naar iyo jaxiim. Gurigii markii uu xayaatadiisu fiicnayd oo guri uu ahaa wuxuu isu bedelaya xayaata jahanamiya iyuu isu bedelaya. Arrintaa iyo tacaasa iyo shaqaawa iyo balaayo dhan uu isu bedelaya gurigaas, guri khayraad noqon maayo. Waxa weeye gabadhu inay ninkeeda jeceshahay oo carruurteeda jeceshahay oo gurigeeda ay wax iskugu xirxirayso oo dhaqaalaha ay u kawinayso, saasaa la doonaya, oo xilkii mas-uuliyaddu ay tahay anigaba hooyaa noqda sidii hooyaday oo kaleeto. Marka waa inaan qoyskii sidaan u tarbiya lahaa ka fakara wey. Hooyada saalixadaahi ama u subatay inay hadhow hooyo noqotaa waa taa weeyaan. Inanta iyadoo yar waa in la soo baraa inay hooyo tahay, hooyadii berrita inay tahay waa in la soo bara weeye, waa in la soo sallaxa weeye. Yacni jaamacad ha barata hadday doonto, iskuul ha dhigata hadday doonto, laakiin asaaska asaasiga waxa weeye wax moogaan kara ma lahan baan idhi. Waa shay khariiso ah inuu qofkaani guur raadiyo, waa status wanaagsan weeye, waa maanta ma arkaysaa prestige ou qofkaanu leeyahay inuu guri dhiso. Marka waa in loo soo diyaariyo weeye, wiilkana in loo soo diyaariyo, hooyada gabadhan la soo diyaariyo oo laga soo dhigo hadi jeeraale. Xayaatada oo dhan markaa guriga raggii, ninkii iyo gabadhii iyo carruurtii iyo wixii o dhan kulligood way isbedelayaan, waxayna isu bedelayaan balaayo aan loo jooginin. Maxaa markaa loo baahan yahay in la sameeyo? Ninkii dhallinyarada ahaa kolkii la soo diyaariyo oo hooyadii la soo diyaariyo, seeba wax looga qabanaya gurigaa marka shartu dhex gashay? Markaa wuxuu u baahan yahay markaa wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inay tasaalux sameeyaan, in maanta ma arkaysaa laysu soo noqdo, in gabadhii wax badan ka tagto, ninkii inuu wax badan ka taga naftigeeda oo qoyska la badbaadiyo yaa loo baahan yahay. Laakiin aqaaribta kuwooda muslixiinta lagala tashado, kuwa wax qarriba aan lagala tashan. Yani dadka qaraabada laba ninoo wada dhalatay, nina waa muslix oo reerka waa hagaajinaya, nina waa duminaya hada jeeraal. Marka gabadha labada la dhalatay, nina waa doonaya reerkeedii inuu sallaxo, nina waa doonaya inuu dumiyuu doonaya. Marka midka reerka sallaxayaa la qaataa oo ilmihii oo abtiga u ahaa aan dhigaynin, mataqaanaa guri burbursan aan dhigaynin. Daa'iman qofka ahlu maslaxadaha la raaca dhinaciisa, mufsidka dhinaciisa lama raaco, midka wax qarribayo kala goynayo masaakilka lama raaca dhinaciisa.
Yani qof walbaa waa jecel yahay hooyadii iyo aabihii inay wada joogaan, waa jecel yahay ilmaha. Kuwa waaweyn naftooda, yani waayo qoyska ilmaha ta'hiir bay ku yeelanaysaa markay ilmaha iyo hooyadu aabbuhu kala tagaan. Ilmahan dadahaantooda ta'hiir weyn, saamayn aad u weyn bay ku leedahay runtii arrintaas, aad u weyn. Yani wuxuu noqonayaa canuga markuu arko aabbihii hooyadii inay kala tageen, markuu arko wuxuu noqonayaa faroojada ilmaha la yidhaha, ilmaha dhib badan buu noqonayaa oo qallafsan iyuu noqonaya, oon la tarbiyey karin, oon waxba dhegaysanaynin, oo drop out oo iskuulka aan kala jeclayn inuu ku najaxay in kaleeto, oo xayaatadiisoo dhan buu nacayaa marka dambeeto. Waayo ciilkii gurigaa ku soo dhacaya had jeeraale, dagaalkii aabbihii hooyaa ku soo dhacaya. Aabbihiis marka dambeeto inuu arkayna dhici karto uusan rabin inuu arko. Marka horeto inuu yidhahdo marba haddii adoogii hooyadii dagaalameen, anna duurkaygan ka baxaya, waxaan doonaan qarribaya. Kuma dhahayo, afka kaama dhahayo mararka qaarkood, laakiin ficilku kaa odhanaya arrintaa. Waxaa loo baahan yahay markaasi in salaax lagu dhaqaaqa daa'iman, oo gabadha lagala taliyo, la yidhaahdo iska jir, iska jir. Hooyadu haddaysan experiencegeeda gabadha ama khibraddeeda gabadha aanay ku kordhinin, gabadhu xaggee waa soo bilaabaysaa? Min jadiid ayay soo bilaabaysaa. Marka intii oo kale faa'iidada ay leedahay, aabbuhu hadduu aabba toosan wiilka inuu la soo hadlo, hooyadu hooyo toosan markay tahay inay inanta la soo hadasho, dhaqanka guriga laga soo barbaarinayo, arrinta xalakaada lasoo koobi kara haddaana dhicinin, yani hadhow dambeeto waxba lagama qaban karo. Waa min jadiid, wax alla wixii lagu soo halaagsamay shalay yaa halaagiyo kaleta ilmahaagu marayaan. Marka taa laguma dhaqma haddii jeeraale. Waa inaad la talidid weeye, waa inaad tirahdid iska jir hantaaqda gurigaaga iyo maanta noloshiisa iska ilaali. Sabar baa loo baahan yahay, inay laysla shaqeeyaa loo baahan yahay. Gabadhii uu qabay asagu inay daa'iman ay sameeyaan sulx inay sameeyaan baa loo baahan yahay, oo maanta ma arkaysaa qof walba qof kale isku daya inuu raalli geliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxii ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, faida shahida amran falyatakalam bikhayrin aw liyaskut. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii ilaah iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, haddii amar uu soo xaadiro, arrin uu soo xaadiro, arrin baa dhacday, waa uu soo xaadiro, goobjoogu ka noqday, inuu shar ku sii daayo, dagaal iyo fitno iyo balaayo ou yidhahdo waa markaan doonaya inuu yidhahdo ma aha. Fa idaa shahida amran, arrin hadduu soo xaadiro oo arrin dhacdo, muxuu samaynayaa? Falyatakalam bikhayrin, khayr ha ku hadlo, hadal wanaagsan oo waxtar leh ha ku hadlo, qiimo leh, nasiixa leh, aw liyaskut buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha aamuso qofkaas. Qoysaskanaga markaan gadaal ugu soo noqon, inta badan weyraf baa ku dhex jira. Qoys kasta oo dagaalama weyraf miyay dadku yaqaanin? Weyrafku waxa weeyaan wax ku dhex yani bahal oo marada qabsada, marada xagga hoose madaxa isku xiraa la yidhaha weyraf. Lagama lug baxo hadduu marada kaa qabsado. Maraboobna Soomaalida qaar baa yidhahda, hadduu mar meel kaa gaaro lagama lug baxo. Qaar qaraabada ka mid oo weyrafaha jira, qaar qaraabada ka mida oo weyrafkaasaa jira, oo mar hadduu reerka lugta la soo galo aanan ka lug baxaynin, masiibo ah ayaa jira. Kuwaasoo kaleeto in laga digtoonaada weeyaan. Nabigu wuxuu sii raaciyey: wastawsuu binnisaa'i khayran, haweenka daa'iman khayrka u dardaarmuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim oo warinayo saxiixiisa uu ku wariyey, wastawsuu binnisaa'i khayran, war haweenkii u dardaarma, khayr u dardaarma yuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Kelimad wanaagsan daa'iman dhahaya. Imaamu Nawawi oo xadiidkaasi isagu sharxayey, xadiidkaa waxaa ku sugan buu yidhi turid badan in loo turo oo haweenkii loo turo, in la taxamulo dhibkoodii, in la taxamulo. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi inay u habboon tahay ninkii bani aadamkaa, qofka bani aadamkaa, inaanan ku hadlin ilaa hadal khayra moogiy, oo uu daa'iman ka fogaado sharta iyo beleda inuu ka fogaado. Amaa kalaamka kaleeto mubaaxa asagu oo aanan faa'ida ku jirinin, shar iyo khayr midna ku jirinin, waa inuu maanta qofkaasi ka aamusaa.
Inuu u jiido darteeda ka baqida uu ka baqayo shar iyo balaayo inuu u jiido keliyata. Marka daldalanka faraha badan leh in la iska ilaaliyo, sida uu Imaamu Nawawi uu ku sharxay fii sharxi Saxiixi Muslimin. Maxaa looga doonayaa marka hooyanimada wanaagsan? Maxaa looga baahan yahay? Maxaa ka dhigay shardi hooyanimo in la raadiyo fiican? Maxay u tahay shardi asaasiya? Waxaa keenaya marka ugu horraysa, awalan, gabadha inanta Soomaliga waa fara badan yahay, hadba qolob meeshii doonta ha u jeede, inantan yaree soo koraysa iyo inankan yaree soo koraya, oo inantuna ay u socoto hooyanimo, hooye ay u socoto, inankuna aabbanimada u socdo, waxbaa keenaya lagama maarmaan ah inay dariiqaas iyagaa qaadaan. Awalan walba wuxuu doonaya shahwadiisa inuu guto doonaya, sow sidaa ma? Shahwadu marka waxaan idhi waa revolution weeyaan, waa power weeye, qofkan ka adag oo dictate garaynaya. Shahwadu lama inkiri karo, Qur'aankana ma inkirinin. Dad yawga yidhaahda diintanadu ma ogola in la guursado, waa kuwa aad aragteenoo wax xil kale ku dhaqmayaan, wax xillahay ku dhaqmayaan. Shuduudul jinsigoo dhan kulligood iyo waxaan la yidhaahdo iyagu ay ula baxeen sexual orientationka, waxa uu ka yimid oo dhan kulligood waxa weeyaan dariiqa qalloocan oo sidii Ilaahay ugu talagalo naturalka ahayd ay diideen oo kaleeta wey. Marka qofka waa lagama maarmaan, waxuu doona ha ahaado, gaal iyo muslim midkuu doona ha ahaado, qofku shahwada inuu gutaahi waa lagama maarmaan. Waa xoog wey, ka xoog badan oo maanta ku ah thawrad iyo ku ah maanta markaysaa power aanu marnaba awood u lahayn. Waxay ka mid tahay xoogaga qofkaasi haysta dhallinyarada ah, xoogaga ugu waaweyn iyay ka mid tahay shahwadu. Waxay ka mid tahay midda ugu khatarsan oo dariiq kasta ka tuuri karta haddii la koobo oo la yidhaahdo totalitarian, haddii la yidhaahdo ama absolute power haddii la yidhaahdo, powerka ugu xooga badan leh oo qofkan dhallinyarada daa'iman hayaahi waa seebaad shahwadan ku gudataa wey. Taas waxay keenaysaa inantu marka dambeta inay maqli weydo hooyadeed iyo aabbaheed, inay meeraysato meelaha kale, inanku inuu meeraysto meelaha kale. Waxaan aad u jeedaana ah rejectionka ah oo ay diidayaan waalidka warkooda ay u diidayaan, ma aha keliya taa wax kale. Waxa ay u jeedaan suuqa uga jeedaan ama ay dareemayaan insightka ay ku hayaan bay doonayaan inay gutaan. Inanta u jeeda ama inanka u jeeda, dariiq wal eed soo marto iyo suuq kastood soo marto iyo iskuul kasta oo aad timaado, dhexda isku dhegana sidaa isu haysta, canugii muslimka ahaa powerka ka celin karaahay diin kastood bartid adiga waa adagtahay inaad ka celid arrintaa iyada. U fiirsada hadalka aan idin leeyahay. Qofkan bani aadam weeye, qofkaani daciif weeye, awood badan ma leh, hubkiisa iyo silaaxiisu waa diinta hadba intuu ka yaqaano. Gabaraan diintii waxba badan ka aqoonin, oon hooyada diintii waxba badan ka aqoonin, aabbaheed diintii waxba badan ka aqoonin, oo lagu sii daayey iskuullada gaalada lagu sii daayey, oo suuqa u jeeda, oo videogii haysata, oo DVD-gii daawanaysa, oo maanta daawanaysa wax allaale USB-ga haysata. USB-ga midka yaroo la gashado sooma, wax walba o dhan laga gudbi karo sooma. Suuqa adoo joogaa laga daawan karaa waxaad haysato, guriga laga daawan karaa. Soo saas ma aada gudin sida nidaamka oo jawaasiista iminka USB baa halkan ugu jira uu kula fadhiyaa halkan. Muxaadaradan iminka aan bixinayna waxaa laga daawan karaa centerka laga daawan karaa oo intelligencega. Qof halkan jooga yaa gudbinaya, waanan hubaa inay joogaan. Aniga idinla hadlaya, waan hubaa, aan ku dhaaran karaa kitaab Qur'aan inay joogaan. Halkaanaad gelinaysaa, haddaad halkaan gelidana camera oo wataa, camerada oo watana asaga dhanna intaa kama dheera gebigiisa dhanba. Centerka intelligencega computerka ku yaalla yaa lagaa daawanaya, ninaan muxaadaradaada joogin baa xagga ag fadhiya. Sow sax maaha? Markaa technologygu maanta wuxuu gaaray wax la yidhaahdaahi privacy ma jiraan, absolutely ma jiraan privacy wax la yidhahdo. Waa inaad taa ogaatid weeye. Marka inanta noocaasa ama inanka noocaasa ee suuqa sidaa ugu jeeda.
Wuxuu doonayaa, inantu waxay doonaysaa, inankuna doonayaa, gabadhan waa kula da, waa haysataa, adiga maxaa kaa siiya? Inanka wuxuu leeyahay, inankan kulamidaba wuu haystaa. Wuxuu ku leeyahay, sex baan aniguba helay, aniga maxaa iga siiya? I have to buu leeyahay. Markaa I have to, must, saasuu ku leeyahay. Waa inaan helaa oo ku leeyahay, waa inaan helaa ayay odhanaysaa. Therefore, maadaama marka ay tahay yacni wax aan laga imminent ay tahay, imminent, wax imminent waxa wax aan la dhaafi karinin, wax aan la maadi karin baa la yidhahda imminent. Maadaama ay imminent tahay inay gabadhaan heshay sexkay doonayso, wiilkaan sexku doonay ou helo, isu guuri. Waalidku hadda ka yimid Soomaaliya oo maskaxdiisa ay ku qafilan tahay dhaqankii Soomaaliya iyo bii'adii Soomaaliya, ma fahmi karayo ilmaha halkan ku dhasho ku koriya, ma fahmi karayo, ma fahmi karayo. Ceeb bay nagu ahayd annaga inaad gabar la hadashid, ceeb bay nagu ahayd annaga inaad gabar gacanta qabatid. Waxay ahayd wax laga yaqaqasoodo. Dad badanoo diidayaa joogay, qof kastoo muslimahaa diidaayey oo suuqa joogay. Halkan maya, halkan wax walba waxa weeye waa mubaax weeye. Halkan wax walba waxa weeye permissible weeye. Maadaama uu permissible yahay, wax walba ay mubaax yihiin oo la ogol yahay, waxay ku odhanaysaa gabadhii ama wiilka wuxuu ku odhanaya, "I have to, I have to." Xalli kale ma laha, waa inay helaan dariiq xaaraan inay ku helaan iyo dariiq xalaal inay ku helaan. Adigaa lagaa doonaya inaad kala fududaysid. Waa fahmna soo maha mid ah? Waxa weeye markaasi ma celi karo qofkaani oo xoogga iyo powerka haysta, midka ugu power badan ugu adag weeye baan niri arrinta ayadaa. Shahwadaa xaqiijinteedu qofka u gelaya drugska, yani lacagtaad ilmaha u diidayso, haddaad is leedahay meelo kale ku aadaya, drugsku gadaya. Marka dambeeto agent after agent after agent yuu noqonaya ilmuhu. Yani 100 agent oo isdaba socota yow midka ilmahaagu victimka ugu dambeeya inuu noqdo, lagu qaban karo, booliis ku qaban karo ayaa dhici karta inay tahay. Waad ogsoon tihiin dadka waaweyn ee ayagu ka beec mushtara bahalkan ee masterska, boolisna isma arkaan. Hadday boolisku yaqaaniinna meel gaaray joogaanoo gacantooda waxba laguma hayo. Waa niman waaweyn oo ka beec mushtara weeye oo businessman ahoo suudka iyo taygooda wata weeye. Waxay leeyihiin boqolaal ayaga downsizedka, downsized oo ilaa iyo suuqa geeyay leeyihiin. Kaa suuqa wareejina haddii lagu qabtana danka ma leh, booliiskuna waa ogyihiin. Kanaa lagu qabaha marka sida anigii adiga inantaada iyo inankaygaa lagu qabanaya. Maxaa ku kalifaya inankayga inantaayda? Waa inay lacag helaan. Lacagta maxay doonayaan? Sexual desires. Ed waan doonaya arrintaanan doonaya. Shopliftingku taasuu ka imaanaya. Lacag baan doonaya, dharkaan baan doonaya, waxaan baan doonaya, waa inaan helaa. Haddii lacag aad ii diido, waa inaan xadaa dukaamada, waa inaan xadaa. Haddaad ii iibin weydo oo cellular ii samay weydo, waa inaan xadaa cellularada, waa inaan xadaa kaamerooyinka, waa inaan xadaa kan, waa inaan xadaa kan, waa inaan xadaa kan. Shoplifters bay noqonayaan, dukaamada wada xada, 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 xada oo tuugaa. Criminal soo qabo, criminal soo qabo, criminal soo qabo. Waddanka shaqa kuma lihid. Marka dambeet waa buuxaa faylkaagu. That's it, that's it. Ma taasaan anfacaysa? Taasaan anfacaysa soo ma? Ilmadan yaryaraad u jeedid haddaanan diinta ku soo celinin oo waxay doonayaan aad ku xanibtid, kulligood berita waxay noqonayaan drop out, waxaanay noqonayaan criminals. Hadhow dambena noloshooda waa ku seegseegayaan, waxay noqonayaan ka kac bay noqonayaan marka dambe, ghetto bay noqonayaan marka dambe. Marka shahwadaas ilmuhu inay gutaan oo dariiqa saxda ay ku gutaan oo loo fududeeyo waa laga maarmaan. Haddii kale cunfi fara badan ayaa imaanaya. Wuxuu doonaya qofkaasi haddii dariiqii xalaashaha loogu diidayo xaaraamta inuu ku gutaan jinsigaas, wuxuu u keenayaa waxa la yidhahdo confusion fara badan, wuxuu u keenayaa waxa la yidhaahdo anxiety fara badan, wuxuu u keenayaa aan qaliq fara badan, af Soomaaliga ama Carabi midkaad ka doontaba ka dhigo, isku dhexdaadasho fara badan, wareer fara badan, carab fara badan, carab fara badan oo canugu caraysan yahay. Haddii jeeraale muxuu la caraysan yahay? Waxuu doonayo oonu gacanta ku haynin, adigana aanu kuu sheegayninoo badan baa maskaxdiisa ku jira.
Dhexdoo farta ka qaniinaya. Yaa mar gurigaan xoogaa ka kora, yaa mar gurigaan xoogaa yar ka kora, saasuu leeyahay qofkii. Saasaad maqlaysaa, inantii guriga way ka cararto, meelay ka baxday lama hayo. Mar horay diyaarsatay meesha u carari lahayd, gabdho kaleetay diyaarsatay iyo balaayo kaloo iyada ah. Dharkan la bedelanayo oo maanta iskuulka laga bedelanayo, wixii aan ka hadlay kal horeeto ku celcelin maayo, way taallaa. Dharka la bedelanayo, labada dhar gabadhii ay wadato, miday maanta saaxiibadeeda ku raacday iyo miday maanta guriga ku tagtay kuna soo gasho. Maanta ma arkaysaa, iyo hawlahan kaleeto magaalo kale la aado, iskuulaan jiraa ah, iskuul aan la jirin, suuqa la wareegayo, suuqa midka la ogyahay dadka yaqaanaahi inay imaanaya aan la aadaynin, suuq magaalada koonaheeda kaleeta la wareegayo, make up in la raadinayo, make upti haddii la gadan waayo in shoplifting lagu samaynayo oo la xadayo marka dambe, waxyaalaha faraha badan leh. Hadday suuro geli weydo marka seen ku helaa? Waxaad ku heli kartaa sniffing drugskii iyo wixii lamid ahaa, jinsigaaga marka dambeeto, jirkaaga adoo kale lacag ma waaye iyo waa fududahay iyo maxaad ka baqaysaa iyo waa la xallin karaa waxaad ka baqayda oo dhan iyo kulligood waxaanoo dhan baa jooga. Sax waay, techniques fara badan baa yaal. Zawaajka saxiixa waa xalkii lagu xallin lahaa arrinta ayada ah. Guurka saxda ah waa midkii lagu xallin lahaa arrinta ayada iyo confusionka faraha badan leh. Dariiqada ugu wanaagsani waa taa weeye. Kolka haddii la doonaya qaliqa in ilmaha laga saaro oo confusionka laga saaro oo naftooda in la xasiliya la doonayo, waxa ay doonayaan in loo siiyo, haddii sharcigu aanu qabinina laga qanciyo, lagala tashado, lalaga fariistay u baahan yihiin. Educate, educate. Yani waddankan inta badan power wax laguma fuliyo. Anugu Sweden kama warqabo, lakin waddamada reer galbeedka o dhan inay isku wada mid yihiin aan rajaynaya. Yani waxa weeye, wixii la raba in la fuliyo, siyaasaddii la raba in la fuliyo, media loo dhiibaya, groups baa loo dhiibaa. Groupiskaasi maxay samaynayaan? Conferenceyaal yar yar bay qabanayaan, seminaaray qabanayaan. Waxaa loo qabanayaa in lagaa dhaadhiciyo arrinta soo socota. Education baa la yidhaahdaa, education. Waxaan aad u jeedo baarlamaanka looga doodayo, debateka laga samaynayo oo maaska loo soo gudbinayo oo markaasi aqalada kala duwan ama houseska kala duwan loo dirayo, laleeyahay approvalkeedii, oo mararka qaarkood lagu soo darayo laleeyahay general vote ha loo qaado. Maxay tahay arrintaas? Waxa waye adaa lagu educate garaynaya inaad la socoto oodan rejection ku samayn markiiba cunfi ah, oo lagu tusiya xataa haddii lagugu fulinaya naftigeeda dadka soo horjeedaa inay jireen oo adiga ku represent gareeya, dad ogole inay jireen oo kaa kaleeto doonaya represent gareeya. Waxa dhan oo la doonaya waa sidaa wey, education wey, educate. Waa naga maqanta mujtamaca annaga dhan, waa ka maqanta waxa la yidhahdo educate. Educate dadka, educate dadka, waxbar dadka, fahamsii waxaan ilmaha hayasin, ilmaha ka soo bilow ayagoo yaryar inaad educate garayda ka soo bilow. Waa sidaa wey. Qadiyadda kaleeto oo siraacaas daakhiliga ilmaha nafta ku hay, siraac daakhiliyaha jira, Aariiqu ila alumuuma, aariiqu ila alumuuma ama ila alubuwa, waa siraac daakhiliyaha jira dhallinyaradii. Siraacaas daakhiligaa in la xaliyo u baahan yaho. Caqliga iyo shahwada ayaa daa'iman loolan ku haya. Yani intaanan psychologyba baranin ka hor, yaan waxaan dhihi jiray Soomaaliya markaan high schoolka joogno, yaa waxaa la dhihi jiray, "Maxaad u guursa weydeen?" Markaas waxaan dhihi jirnay, waxaa doodaya aniga, waxaan odhan jiray, caqligayga iyo shahwadaydaa dagaalamaya. Haddii caqligu guulaysto waa najaxaya, laakiin haddii shahwadu guulaysto waan dhacaya. U fiirsa hadalkaa. Wallahi alcadiim, markaa iskuulka high schoolka dhiganayay wax kale inaan odhan jirin, caqligayga iyo shahwadaydaa dagaalamaya. Psychology wax la yidhaha waxbad kama aan noqonin markaa. Maxaa yeelay naftu waxay leedahay, "Guurso gabadhan, gabadhan guurso, gabadhan guurso, gabadhan guurso." Wiil dhallinyaraho timaha kala sheexaysto qurux badan aan ahaa markaas, sida odagan hamulkaa ma ahayn ya. Laakiin haddaad guursato maxaa imaanaya? Gabadhii carruur bay dhalaysaa, suuqa in looga soo adeegay rabtaa, khudaarta inaad gadday rabtaa, ama inaad askari noqoto markiiba oo dee tirada waxaan raadina shaqaale inaad raadiso.
Waxbarashoo dhan waa kuu dhammaata markaas. Dee waaye, waxbarashada hadday kuu dhammaatay, marka ma waxbarashaad halkan uga tegaysaa mase guurkaa dib u dhigaysaa? Markaa ma jirin waddan welfare, kuma aanaan noolayn. Soomaaliya koob shaah laysma siiyo ilaa cidda moogi aad ka heshee. Soo sidaa maaha? Ama midaad qaraaba tihiin gurigiisa aad maalintaa ka soo qadaysa maya, ma laha. Nidaam social ah ma jiro oo ka waddankan sida maantayto. Haddii xataa labada yaryari ay isguursadaan oo aanay lacag xataa helinin oo cidahooda xataa aanay kaalmaynin, waxay heli karaan system intay wax baranayaan amay ku gaaraan bay heli karayaan, soo ma? Right. Waxa weeyaan markaasi siraacaas marka caqliga iyo shahwada oo ka dhexeeya dhallinyarada naftooda, qof walba, no, qof walba waxaa laba qof weeyaan. Yani mawduucii oo annafs albashariya aan kaga hadlayay kal horeeto yaan kaga hadalnay. Qof kastaaba isagaa isla hadlaya. Waayo qofka isula hadlaya, qofka isagaa isla hadlaya, waayo isula hadlaya, anaa isla hadlayo qofkii ku leeyahy, isagay naftiisiyaa wada hadlaya, isagay naftiisiiyaa wada hadlaya, isagay fikirkiisiibaa wada hadlaya qofkan. Waana midda ka tegaysa mararka qaarkood. Marka waxay ku dhammaanaysaa inuu siraaca sidoo u wado ama dariiq xalaala ou ku dhammeeyo ou go'aan gaaro, ama dariiq qalloocan oo ku dhammeeyo, zine iyo balaayo iyo wax daran oo ku dhex dhaco marka dambe. Caatifadu waxay keenaysaa, emotionsku waxay keenaya, caqligu wuxuu keenaya in zawaaj xalaal ah arrinta ayada lagu dhammeeyo. Ilaahayna subxana wa tacala qur'aankiisa ma inkirin arrinta ayada ah. Ilaahay qur'aankiisuu ku sugay. Waxuu qur'aanka Ilaahay ku sugay annagu inaanu la dagaalano maaha. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaadka Ilahay waxaa ka mid a mucjizaadka rabbaaniga, waxaa ka mid a suurat Ruum. Ilahay saasuu ku leeyahy: an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, inuu nafafyaalkiina idinkaga abuuray kuwa idinku lamaanaa, xaasaskiinnii ama zawjkiinnii gabadhii xaggeeda. Lee litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan ood ku degtaan. Waxaan idhi waa gurigaasi waa laba guri oo physical ah oo la degayo iyo guri xagga nafta ah, degitaan xagga nafta ah, degitaan xagga nafta ah, psychological settlement. Psychological settlement yaa qofka ku dhacay, maskaxdiisaa degaysa. Suuqii uu hanqaltaagay, wixii uu ka daba ordayay, wiilashay raadinaysa gabadhii, wiilkii gabdhahu raadinayay, wixii o dhan waa ka soo fuqeen. Kow, fa ina aladii macaha macaha, marka waa ka soo fuqay. Waxaa la yidhahdaa markaa psychological residencygaas qofkii oo helay, accommodationkaas ou helay, waxay u keenaysaa inuu qofkaani xasilo oo majuur ou noqday keenaysaa. Fadlan ay iska badaayo guriga oo asagii samaysto, marka dambe ay yidhahdeen guri baan leenahaba. Qofka asagoo keligiis ahaa oo maanta yahay qori degan oo guri lahoo saan oo kaleeto, caynkaan oo kaleeto. Qof kastaahi horay haddii u guursada. Walidalika saas diinta Islaamku waxay u dhiirigelisaa waxa la yidhahdo azawaaj almubakir. Azawaaj almubakir, horay in loogu guuriyo dhallinyarada, horay in loogu guuriyo dhallinyarada. Waddamada lacagta haysta ama dadka yowga dhaqaalaha haysta, azawaaj almubakirkaasi aad buu ugu badan yahay oo 15 iyo 16 in loogu soo guuriyo wiilashii gabdhaha. Waa sidaa weeye. Diinta Islaamka saasoo soo ah waqtigeedii hore ilaa haddana dadka tabarta ule waa sidaa weeye. Qofkii yidhaahda waxba ma haysta iyo waa gaar wey arrinta xoogaa gadaal u dhigt. Laakiin azawaaj almubakarku waxa weeyaan in lala dagaalamo thawra jinsiyadaas, in lala dagaalamo oo la qaboojiyo oo la xasiliyo yay keenaysaa arrintaa, rag iyo dumarba. Kaas waa mid weeye. Waxaa lagama maarmaan ah qofka nafsadiisa si daa'iman loogu sameeyo xadiidkii rasuulkeenna: ina almar'ata tuqbilu fi suurati shaytaan wa tudbiru fi suurati shaytaan, faida ra'aa axadukum min imra'ati ma yucjibuhu falya'ti ahlahu faina dalika yaruddu ma fi nafsihi. Xadiidkaa rawaahu Imaam Muslim oo wariyey, Abu Daawuud iyo keyrkood ay wariyeen. Waxuu tusinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhaani awood bay u leedahay inay jadbi ku samayso ninkan dhallinyarada, awood bay u leedahay. Waayo qof walbaa qofka kaleeto wuxuu doonayo sitaa, wiilkii wuxuu sitaa waxay gabadhu doonayso.
Gabadhii waxay seetaa wuxuu wiilku doonaya, awood bay u leedahay marka iyo power inay soo pulgaraydo. Waxa ay dharka iskaga dhigayaana waa sidaa weeye, waxay dharka iskaga dhigayaan waa sidaa weeye. Yani maalinood gabar masaajidka kusoo islaamto noo timid, waxaan weydiiyey waxyaalaha gaalnimada ugu dhibka badan leh iyo waxyaalaha iminka islaamka kugu qancisiiyey. Waxay tidhi, markaan gaalka ahaa intaan islaamka barashadiisa bilaabinin, wax kasta oo aan ninka indhahiisa kusoo jiidan karaan samay jiray bay tiri. Wax kasta oo ninkan indhihiisa aan kusoo jeexsan karo, aniga ku soo jeedin kara, yaan samaynayaa bay tiri. Waxaan ogaaday bay tiri islaamku marka aan saa samaynayo ninka indhihiisa inaan soo kaxeeyo aan doonayana, waxaan dareemayay bay tiri guilty. Guiltygu waxa weye dembi baan dembiile inaan ahay baan dareemayay bay tiri. Markaa wax alla waxaan naag aad u jeedo, ama dariiqa mid taagan ha noqoto ama mid ka ganacsana sirkeeda ha noqoto, kuma faraxsana markaad fiirido statisticska laga soo warinayo. Lacag waan helay laakiin nafsad ma haya bay leedahay mid walbaaba. Nafsad ma hayo, moral ma hayo, moral ma hayo. Maxaa yeele qofku waa og yahay inuu ihaano ku dhacay, inuu duloobay waa og yahay qofkii. Waxay tiri waxyaala markaan islaamka baranayay waxaan ogaaday qofka oo muslimkaahi inuu identity iyo karaamo aad u weyn leeyahay oo diinta islaamku siinaysaan gartay bay tiri. Subxaana Allahi alcadiim. Arrin la yaab leh oo aad u cajiib leeyahay gabadhaas arrinteedii. Wiiggii hore, wiiggii hadda, wiiggii nigi lasoo dhaafay, yani mar kastay yimaadaan, laakiin wiiggii nigi lasoo dhaafay waxay ugu ahayd arrin inaan adigu, waayo waxaan ka qoraa had iyo jeer waxyaalaha taathiirka ku samay dadka si aad hadhow dambe ugula xiriirtay dadka kale. Waxa weeye markaa inuu qofkan bani aadamkaahi loo sameeyo sidaa ayada ah oo maanta nimanka ay soo jiidanayso, soo dadbanayso, soo leexsanaysa leeda waa lagaa tegey, iyo kabaha qac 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 ay dhulka ku siinayaan, wax kale ma soo jeedi wey, soo leexa wey, soo eeg wey. Kabaha dhulka lagu garaacaya wax kale ma, soo eeg wey. Jirka waxa loo qaawinaya wax kale ma, soo eeg wey. Maalinba maalinka kasii dambaysa waxaadan aragan kusii tusaya, isoo eeg wey, ilaa ay iska siibeen dharkii o dhan ba kulli. Xaggee dambe loo dhaqaaqaya markaa? Meel dambe loo dhaqaaqa male. Marka nabigu sidaas uu yidhi, fa idaa ra'aa axadukum min imra'atin maa yucjibuhu, hadduu nin arko wax haweenay ka cajabgeliya, falyaati ahlah fa ina dalika yaruddu maa fii nafsih. Yani ahalkiisa ha u yimaado, wixii naftiisa ku sugan buu kaasu celinayaa, iyo indhakadabalaridii uu ka dabalarayay yani haweeney kaleeto ama haweenaydu nin kaleeto ay ka dabalaraysa indheheeda yuu ka celinaya. Xadiidkii Abu Hurayra oo imaam Muslimna warinayo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kulligood ay sunankooda kusoo warinayaan, sidaasuu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad oo looga baahan yahay hooyanimada, adariiqu ila alumuuma, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo in ubadku bataan oo ummadda muslimiinta ay bataan. Maxaa yeele waxaan nidhi guurku waa cibaada. Dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo guurka, guurka xalaasha in lagu dhiirigeliyo, ubad khayr leh inuu yimaado, saasay ku xiran tahay. Dariiqa lagu gaari karaan inuu yahay zawaajka xalaasha inay tahay oo ubadka lagu badin karo, insaaniyadduna kusii socon karto, nooca basharigana uu ku daa'im noqon karo. Nabiguna sidaasuu ku dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam oo ku dhiirigeliyey. Tazawajuu alwaduud alwaluud buu nabigu, war guursada buu yidhi gabadha ninkeeda jecel, ninkeeda jecel. Ninka la jeclaanaya maaha mid jaxiimho balaayaa maaha, lama jecla. Ninka hadduu dadka feer gabadha ku dhufanaya hadi jeer lama jeclaa kara de, sow sidaa maaha. Ninka la jeclaanaya waa nin raxiim a wey, waa nin maanta cuntadeeda ka fekeray oo hantaaqdeeda ay dhibayso oo jiradeedu ay dhibayso oo waxa waalidkeed iyo walaalaheed ay u qaban lahay dhan kulli mas-uuliyaddeedan asaga ay kusoo wareegtay. Waa ninka laga hadlayo la jeceliyo. Laakiin balaayo madow oo kala lama jeclaa karo. Tazawajuu alwaduud, midda jecel ninkeeda, waduud alwaluud ee ilmo dhalidda badan leh. Ilmaha waa lala dagaalamaa halkan. Waxaa loola dagaalamayo dee waddan muslima joogaan, falsafadda islaamka uu ka leeyahana lama fahminino inay tahay takhiiru lumma almuslima inay tahay lama fahminin. Qaar baad arkaysaa nacasyaaloo ku odhanaya gabadhii ay ku leedahay wuxuu yidhi ilmaha iska soo rid, ikhsa calayk, ikhsa calayk, alla ku doori. Yani nin dhan oo leh Gabadhii uurka yeelatay, orda ilmaha iska soo rid. Muxuu yahay kaas? Maxaad ku qiyaasi lahayd adinku? Adinku maxaa dhihi lahaydeen? Wax la yidhahda ma laha. Intuu ku farxi lahaa oo u dhihi lahaa waan barakoobay, khayr baa noo yimi, intuu dhihi lahaa oo xanuunkii iyo wallici ay dareensaneed oo ka fududayn lahaa, you kule orod iska soo rid. Inkaari kugu dhacday madal khayr darana. Waxa weeyaan markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama buu yidhi. Xadiidkaas marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama mukathirun bikum alumam alambiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadaha maanta ambiye kastaaba, rasuul kastaaba markuu dadkiisa farabadnidiisa uu ku farxayo, yaan doonayan dadku bataan. Dabcan maalinta qiyaama waxa weeye marka ummaddii in sidaa la sameeyo oo uu noqdo nooc min alcibaada rabbaaniya, oo guurkii uu leeyahay hadaf, oo guurkii ay ka dambayso keliyata sexual desires maahee, inay ka dambayso ummad dhan jiritaankeed iyo diinta xambaaritaankeeda iyo maanta ma arkaysaa ayaa la doonaya. Marka taas waxay keenaysaa altariiqu ila alumuuma, altariiqu ila alubuwa ayay keenaysaa arrinta ayada. Bilaadda qarbiga maanta waad ogsoontihin, waddamada reer galbeedka ee ay ka mid tahay Sweden iyo wixii la mid ah, waxay siiyaan ilmuhu markay maanta dhashaan, qoyskii ilmo u dhashaan lacag bay siiyaan, soo maha? Ya waa waxaan jirin baan sheegaya miya? Ilmuhu hadday dhashaan maantayto, qoyskii ilmo u dhashaan lacag baa la siiyaa, soo maha? Mukaafa ah. Maxaa loo siinaya? Ma isweydiideen arrinta ayadaa? Ma isweydiideen? Waddamada muslimiinta lama siiyo lacag, lama siiyo, laakiin gaalada waxay u siinayaan. Waxay noqotay gaalka wuxuu ku leeyahay, waay aniga aan u dhalaya ilmaha. Marka waxay arkeen haddaanay dhiiri gelin in ummaddii waddankii baaba'ayaan bay arkeen. Maxaana la kugu ogolaaday annagoo madmadow oo Afrika ka nimid oo aan ku diinhayn weliba in waddankana la kugu ogolaado? Ma isweydiideen arrinta ayadaa? Waay ay Yurub iyo North America ay u fureen irdaha, iyo Australia iyo kulli ay u fureen irdaha, ugu fureen dad aanan ku diin ahayn oon ku kalar ahayn inay xataa aqbalaan? Waxa weeye bashariyaddu inay sii dhamanayso. Qof walba wuxuu doonayaa dhulkan au haysto inaanu maalinka dambe cidla inta noqdo qolo kala qaadan buu doonaya. Marka saasaa keenaysa in lacag badan lagu siiyo oo canugii dhashaba lagu siiyo maanta $300 bil walba, ama lagu siiyo $1000 meelaha qaarkood. Waxaa keenaysa liannahu dadkiibaa sii baaba'ayo, sii dhammaano, sii jirid go'ay. Taas inkastay ka soo horjeed, qoysaskii baa lagu dhiiri gelinaya. Ilaa ilmuhu waxay ka yimaadaan heterosexual bay ka yimaadaan, laba jinsiyoo kala gedisan bay ka yimaadaan. Inkastood ku arkaysid haddanana inay aqbalayaan muhaajiriintii oo dad la'aan u geysay, dad la'aan baa u geynaysa arrintaas. Waxay dadkaani ka fekerayaan 100 sano soo socota dadka maanta joogaahi haddaanay ilmo dhalin dhulka muxuu ku dambaynaya? 100 sano soo socota, maahan 10 sano, maaha 20 sano. Marka 70-yadii ay oggolaanayeen waddamadan in la furo, dadka loo furo, waxaa loogu fekeray waxa weeyaan statisticska ay sameeyeen, dadka da'doodu ay weyn tahay ee dhammaanaya waxaa kan 60% inuu ka badanayo waddanka dadka dhammaanaya. Markaasaa le o danger baan ku sugannahay, khatar baan ku sugannahay, xaggeen dadka keennaa? Marka aanu migrationka, immigrationka aanu ogolaana. Markaa dad la'aan baana haysa, man power baan u baahannahay, yani occupationka oo dhulkan dad in lagu beero loo baahan yahay. Seen yeelnaa markaa? Ma aanaan fahmin falsafadda annagu, ma aanaan fahminin falsafadda, ma aanaan fahminin. Marka Soomaaliya ha ka yimaado, waddamada kale muslimka ha ka yimaado, Yurubta ha ka yimaado, bari iyo wixii la mid ah, waxa dad ha la keeno. Kuna diin ma nihin, kuna kalar ma nihin, kuna luqa ma nihin. Arrintaa waa in la fahmo weeyaan. Yani bani aadamka marka dadkaasi in la badiyo sidaa ay u yimaadaan ummadaha jiritaankooda ayaa ku sugan. In kasta oo ay waddan walba ou badiyo dadka asaga jinsiyadiisa wata ou badiyo waddankaasi, quwadda basharigaa in la badiyo. Tanaaqud kale dad ku hayda haddana halkaas at the same time tanaaqud kale lagu hayo. Yani waxaa lagu hayaa contradiction, af Ingiliiska waxaa lagu yidhahda contradictionku waxa weeyaan iska hor imaadka kale inay oggolaanayaan waddamadii reer galbeedkii Inay nimankii isguursadaan oo qaanuun laga dhigo, haweenkii inay isguursadaan qaanuun in laga dhigo. Soo bani aadamku la jirid gooye maaha markaa? Bani aadamku la jirid goynaya soo maaha sidaa? Marka bal adigu keen falsafadda ah in la ogolaado in nimankii isguursadaan, lana ogolaado haweenkii inay isguursadaan, at the same timena laleeyahay dadaa lala-yahay, dadkiina dibadda looga soo furay. Bal ka warran arrintaa iyada. Waa arrin u baahan in laga fekero, arrin u baahan in laga fekero. Waxayd inay yidhahdaan maadaama dad la'aan nagu sii socoto, waxa aan reproductionka aan samaynaynin oo gays and lesbianka la samaynayo aan joojina inay yidhaahdaan buu keenaya caqliga iyo maskaxdu keenaysa, soo ma? Aan dhiiri gelino qoysaska inay yidhahdaan, soo ma ahayn? Aanu u ogolaano dadki inay ilmo badan dhalaan, soo ma ahayn? May qof wuxuu ku yidhi xasaradooda ma raba uu yidhi anigu. Waxaa la isku dayay waxa la yidhahda adaptationka, adoption baa la isku dayay. Ilma aadan dhalin soo hooyo aabba u soo noqo beena. Waxaa la yidhi marka intaasi kuma filna, haddana waa inaan dadyow kale u ogolaana at the same time ayagoon dhiiri gelinaynin. Hadday gabdhaha dhihi lahaayeen lacagta aad ku qaadanaysaan shaqada gurigaa laydinku siinaahay ilmaha ay haddii la dhihi lahaa, ilmo badan baa dhalan lahaa, soo ma? Laakiin gabadhi waxay tihi iskuma keeni karo inaan ilmana dhalo shaqeeyana iskuma keeni karo, tacab iyo dhib wey. Maxaanse ka helaya anugu? Ilaah u naxariisa, aabbahay ka heli mayso iyo hooyaday ka heli mayso, maxay u dhalaysaa marka? Waa welad najis kaleetay dhalaysa wey. Intaasi waxaa laga maarmaana markaa aabbanimada ilmaha xaqooda naftigooda in laga fekero. Ilmahan yaryaroo maanta aan leenahay aabbay usii socdaan naftigooda hadda in laga fekero arrintooda. Waa ilmuhu waa qalbiganaga weeyaan, mirihii qalbiga wey. Qalbigaani mir buu leeyahay soo baxday, fiid buu leeyahay, fiiddii waa ilmaha weeyaan. Ilmahaasi in yani maanta dhabarkanagi lafdhabartii ummadda weeyaan. Dhallinyaradu, ilmuhu waa lafdhabartii ummad kasta weeyaan, oo jiilba jiilka kaleeto oo replacement kusoo samaynayay. Waa indhahu waxay ku qabowsanayeen wey ilmuhu, quratu acyunin oo annagu aan leenahay wey, Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kaleeto ayaa ummadihii doonaya inay isdaafacaan inay dhallinyaro helaan wey. Sow sidaa maaha? Ummadihii doonaya inay isdaafacaan waa inay dhallinyaro haystaan. Haddaanan dhallinyaro haysanin isma daafici karaan, dhulkooda ma daafici karaan, diintooda ma daafici karaan, yani maanta ma arkaysaa ummadooda ma daafici karaan, dal iyo diin iyo dad midna ma daafici karaan haddaan ummado haysan dhalinyaro. Haddaynay haysanin dhallinyaray u baahan yihiin. Kolkaa waa dadka ka khaliif noqonaya ama beddelkoodii gelaya, aabbayaalka maanta jooga iyo hooyoyaalka maanta jooga dadkii beddelkooda noqon lahaa wey. Inaad u diyaariso marka qofkaani, qof walba oo annaga naga mid ihi aabba ah, qof walba oo hooyo annaga naga mid ihi, ilmaha ay dhashaa weliyulcahdi bay yihiin, iyaga u yihiin oo iyagaa beddelkoodii qabsanaya berrito. Sow sidaa maaha? Marka in cinaayo weyn la siiyo ayay u baahan yihiin. Waxa weeyaan waa inaan u noqonnaa marka ilmahaasi dhul inaan u noqonno wey. Waalidku inay dhul u noqdaan wey ilmahaasi, ard ay ku fadhiistaan inay waalidku u yihiin wey ilmahaas hadii jeeraale. Intaa keliya maahee, ardadaas laylyan oo ilmahaasi aqbalaysa oo wax walba ula diyaara inay noqoto weeye. Waxaynu ilmaha u nahay samadii hoosaynaysay. Ilmahaas dhulna waanu u nahay, samadii hawadiina waanu u nahay. Marka in ilmaha sidaa loogu dadaalo, hadday wax ku weydiistaan ha u diidina, sii. Ilaa haddaanan siinin annagay cadaawaysanayaan, noloshannaday cadaawaysanayaan marka dambe. Waa kayskan xalal ahaa weeye. Iska jir hooye iyo aabbo wel oo halkaa fadhiyaa ilmaha berrita lacagtay uga baahan inay u diidaan ha iska jiraan. Ayagu waxay isleeyihin laga yaabaa meelo xunxun bay ku aadayaan, ha siinin lacagta. Maya, maya, markaad lacagta siido haddaad la talida wuu ku maqlaya. Waa inaad arrintaa adiga ogaato. Haddayna weydiistaan lacagta waa inaan siina wey. Hadday dharka ii gad ku yidhahdaan waa inaad u gadid wey. Kabta ii gad hadday ku yidhahdaan waa inaad u gadid wey. Yacni waa inaad wixii aad kari karto aad ku kordhiso had iyo jeeraale. Waxaadan haysaninna waa inaad tidhahdo ma hayo. Hadday maanta ma arkaysaa ay kaa raallinimo gel dablaan ilmuhu inay ku raalli geliyaan hadday isku dayaan, waa laga aqbalaa ilmaha raalligelinta. Hooya raalli arrinta waa ka soo noqday, aabba raalli arrinta waa ka soo noqday, waa laga aqbalaa had iyo jeeraale, laguma diido. Maxaa yeelay waxa ay isku hadlaynayaan waa adiga weeyaan. Haddii aan maanta markaysaa u diidno wax siinta, haddaan u diidno marka dambeeto ilmihii waxay jeclaanayaan Xayaatadaaday karhanayaan, dhimashadaadana way jeclaanayaan. Markaa waxay leeyihiin yaa kan hor dhaafiya ayay leeyihiin. Gaalada iminka waxaa ku badan ilmo dila waalidkoodii. Gaaladu markay daaweyn gaaraan, ilmaha waaweyn oo ka tegay guriga inay kusoo, hadday arkaan 2 maalmood mid ku ag warwareeganaya guriga, sakatuurada way ka bedelaan, way ku dilayaan bay isleeyihiin. Waana run. Hadday xoogaa lacaga ku og yihiin, weliba obeshin fiican ay ku og yihiin, hadday arkaan dhowr hamiin isagoo guriga kusoo noqnoqonaya, waxay ku leeyihiin wax kale uma soo noqonin, anigoo doonaya iga takhallus. Wallahi waana dhab weeye, waa caam weeye inay ka takhallusaan ilmaha gaalada ahi waalidkooda da'da weyn. Hadday dhima diidaan in hore u socodsiiyaan, waa nidaamkooda weeye. Haddaanu asagu ku dhaqaaqina, mid kale usoo diraya oo gaangi ah. Maxaa keenaya? Xoolow iiga fadhiyaa buu ku leeyahy, xoolow iiga erdan yaha, weli wilkiisaan doonaya, dhaxalkiisaan doonaya, inaan qaataan doonaya, muxuu iga business baa iiga furan halkan. Waa sidaa weeye. Ayaga keliya, gaalka keliya maaha. Soomaaliya saasoo kalea ka jiri jirtay dhacaas iyo balaayadaas iyo maanta ku nasiibsa dhoorahan iyo maanta ma arkaysaa anigu ma doonay adigu kaas soo dil iyo lacag u haystaa iyo kulli waxaas o dhan waa mooryaanti wixii laga sheegaya, balaayadii oo kale iyo jiri waxay yihiin. Mawduucaas marka ayada ah, dowrka hooyanimada iyo aabbanimadu iskama yimaadee, waa lasoo tarbiya, waa lasoo dhaliya, lasoo koriya. Hadi jeeraale waxay u baahan tahay mundu tufuula, ilmanimada markay yihiin oo ininkaa la eg yihiin, in lasoo barbaariyo, lasoo barbaariyo, lasoo barbaariyo, anshaxa xun laga celiyo, caqliga lagu kordhiyo, wax la baro, loo caqli celiyo. Sidaasuu u baahan yahay oo qofkan mas-uul inuu noqdo berita loo soo diyaariyo. Yacni mararka qaarkood waddamada Khaliijka dadkan oo magacyada lagu tilmaamay inay xukaamta yihiin, ilmahooda ayagoon weli 10 soo gaarin yaa mid walba waxaa loo diyaariyey oo maskaxda looga buuxiyey inuu berita ninka waddanka qaba lahaya. U fiirsada arrinta ayada, inuu ninkii waddanka berita qaba lahaa yahay yaa maskaxdooda lagu beeraa. Marka ugu horraysaba waxaa la baraa inaanu siyaalo gaara u dhaqminin oo iskontarolo. Waa ilmo yar, haddi ilmo yar weeyi. Titlekaas waxaa lagu siiyey baa laleeyahay, lagu siiyey inaad is ilaalisid. Isagoo 10 jiraad arkaysaa nin weyn oo ama corneyl ama janan ahoo iridda ka furaya, hadba baabuurka ku jiraa, waa sugaya. Waxa weeyaan waa tarbiye lasoo siiye weeye oo ay kusoo dhaqmayeen oo kusoo dhaqmayeen oo mid walba ilmihiisa ku tarbiyeynayo oo uu ka soo dhigayo mas-uul inuu hogaamiyo dadkan kaleto uu isku dayaya wey. Maxaa u diiday marka? Saasaa loogu guuriyaa zawaaj mubakir, iyaga loogu guuriyaa oo yidhahdaan 15 marka uu soo qaan gaaro, ixtilaamka ugu horey markuu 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 gaaro, ixtilaamka ugu horey.